Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo faaruujiyeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana bilooyinkii lasoo dhaafay ciidamadu ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya qeybada kala duwan ayaa soo faaruujiyey degmooyinka Galcad, Ceeldheer, deegaanada kale ah Coosweyne, Wabxo, Budbud, Coosweyne iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaas oo horey ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugala wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo faarujiyeen dhammaan furimahaas dagaalka, waxaana sababta keentay in ciidamadu ay kasoo baxaan ay tahay khilaaf u dhexeeya hogaanka ciidamada xoogga dalka ama taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nur Jaamac, kuwaas oo isku khilaafay arrimaha la xiriira ciidamada, gaar ahaan howlgallada iyo sidoo kale hogaanada ciidamada. Waxaana taasi ay sababtay in ciidamada dowladda Soomaaliya qaarkood gadood ay sameeyaan, islamarkaana sababtay in deegaano iyo degmooyin dhacabariga Galgaduud oo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamadu ay ku sugnaayeen ay soo faarujiyaan. Waxaana deegaanada iyo degmooyinka laga soo baxay ee dhacabariga gobolka Galgaduud ciidamada gadoodka sameeyey lagu sheegay arrintaasi in ayagu gadood ay ka sameeyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, islamarkaana qaarkood ay sheegeen in ay hayso sahay la-aan iyo sidoo kale ay sheegeen in gawaarida shidaal la-aan ay kaga dhacda, taasna ay sababtay inay isaga soo baxaan bariga Galgaduud, gaaraan furimaha dagaalka, islamarkaana cabashadooda uu kasoo jawaabi waayey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac. Ciidamadii kasoo baxay furimaha bare ee dagaalka ee gobolka Galgaduud ayaa haatan waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay sheegeen halka ay isaga soo baxeen. Sidoo kale qaarkood ayaa waxaa la sheegay in xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe ee Galgaduud ay wadaagaan ay kaga hortageen ciidamo kaleo ka baxay Muqdisho, islamarkaana kusii jiday degmooyinka Galcad iyo sidoo kale Ceeldheer. Waxaana ciidamadii kasoo baxay Galcad ay Galibaax ay kaga hor yimideen ciidamadan madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo kusii jiday degmada Galcad, halkaana haatan oo kulamo kala duwan kaga socday saraakiisha kala duwan hogaamineysa labada ciidan halka isaga hor yimid, qorshan uu yahay inay dhowaan ay ku laabtaan degmada Galcad iyo sidoo kale deegaanadii kale ay kasoo baxeen ee bariga gobolka Galgaduud ka tirsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorsho u ah in shalay uu gaaro degmooyinka Galcad iyo sidoo kale Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, balse la sheegay inuu suurageli weysay sabab la xiriira kadib markii ciidamada gadood ay sameeyeen ayna soo faarujiyeen dhammaan degmooyinka bariga gobolka Galgaduud ka tirsan. Sana ciidamada ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ee ayagu jooga duleedka degmada Galcad, gaaraan Galibaax, ay u sheegeen madaxweynaha inuusan imaan karin halkaasi, maadaama aysan ciidamadii ku sugnayn oo aysan amniga halkaas uusan la xaqiijin, isla markaana magaalada ay timid haawanayso. Sidaan uu madaxweynuhu oo kaga baaqsaday safar kaga soo anbixi lahaa magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug si uu gaaro furimaha dagaalka uuna la kulmo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya qeybada kala duwan ee cabashada muujinayay, islamarkaana sidoo kale wafdigiisa ay qeyb ka ahayeen ama qeyb uu ka yahaba guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Wararku waxay tilmaamayeen ee saaka naga soo gaaraya bariga gobolka Galgaduud in magaalooyinka ay ciidamada kasoo baxeen saaka yihiin kuwa haawanaya oo aysan ciidan ku sugnaynin, oo dadka shacabka dhammaantoodna ay halka ay ka qaxeen, maadaama degmooyinka iyo deegaanaha qaarkoodba aysan wax shacaba muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnayn, balse degmada Ceeldheer oo muddooyinkii lasoo dhaafay dad shacab ay ku sugnaayeen oo ciidamada la falgaleen ayaa la sheegay in haatan ay tahay mid haawanaysa saaka, isla markaana wax dad aysan halkaa aysan joogin. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo wasiirka gaashaandhigga khilaaf ku dhexeeya ayaa muddooyinkan aami soo jira, balse haatan oo banaanka usoo baxay, sababtana in furimaha dagaalka lasoo faaruujiyo ama deegaano iyo degmooyin dad badan ay ku dhinteen lasoo faaruujiyey. Waxaana arrintan timid kadib markii deegaanka Coosweyn oo hoostaga degmada Ceeldheer ee beriga gobolka Galgaduud dagaal xoogan oo saado badan qaatay oo ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo Al-Shabaab, kadib markii halkaa xubna ka tirsan Al-Shabaab weerar ku bilowda qaraxyo ay ku qaadeen, xitaa sababtay in askarta qaarkood halkaa ay ku kala dhumaan iyo saraakiishaba, islamarkaana sidoo kale qaarkood oo meydad iyo dhaawacaba dhulka howdka ee deegaanka Coosweyn laga soo qaaday maalinkuu dagaalku dhacay maalmo ka dambeeyey. Welina ay jirto in la yahay askar kale kuwaas oo nolol iyo geeritoona lagu leeyahay. Waxaana khilaaf ku dhexeeya labada mas-uul ee dhanka ciidamada soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haatan socoto waawaan arrinta xal loo gaarayo, iyo sidoo kale wararka guuxa jira ay sheegayaan in ay suuragal tahay xitaa in xilkiisa uu ku waayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo gedi ay ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dhowaan lagu soo tababaray dalal ay kamid yihiin Masar, Etoobiya iyo sidoo kale Uganda, kuwaas oo la geeyey furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana cabashada ugu badan qeybtaas ay kasoo yeereysay. Waxaana sidoo kale Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya qudhooda la sheegay in lala hadlay oo madaxweynuhu la hadlay, suuragalna ay tahay in saacadaha soo aadan ay ku laabtaan furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay kasoo baxeen. Sidoo kale ciidamada ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee qudhooda la sheegay haatan in halkaa ay ku sugan, isla markaana amniga deegaanadaasi iyo degmadaba ay xaqiijiyeen. Waxaana saraakiisha mas-uuliyiinta halkaa ku sugan qeybka Ismaaciil Cabdimaalik, taliyaha guuta 26aad ee ciidamada Cali bin Abi Daalib, oo isagu qeyb ka ahaa ciidamadii la wareegay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, uu sheegay in marnaba suuragal ayn in halkaa ciidamo ay ka baxaan, amniga magaalada uu yahay mid seef oo la xaqiijiyey. Sidoo kalena ciidamo tiro badan oo cudud ciidan ah ay halkaa ku sug yihiin, marnaba aysan kasoo laaba doonin halkaas. Islamarkaana sidoo kale uu sheegay in halkaa haddii dagaal uu ka dhaca, ciidamada halkaa ku sugnaa haatan isku yihiin kuwa isku filan. Waxaana sacdii lasoo dhaafay degmada Ceelbuur gaarayay diyaarado sida ciidamo, kuwaasoo halkaa lagu xoojinayay si aysan waxyeelo amba Al-Shabaab aysan u suura gelin halka ay weeraraan. Sidoo kale wararka qaar ee xanta ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga khilaafka uu kala dhexeeyay taliyaha ciidanka xoogga dalka qudhooda ay ku wajahayeen degmada Ceelbuur, saacadaha soo aadana ay suuragal tahay in halka ay garaan. Sidoo kale ciidamada kasoo baxay furimaha dagaalka ee bariga Galgaduud ayaa qudhooda qaarkood waxaa la sheegay inay soo gaareen degmooyin ay qeyb ka tahay Cadaal iyo sidoo kale degmada Runirgood ee dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halka qaarkood ay gaareen degmada Aadibaal, halkaas oo qudhooda la sheegay in ay uu kula hadlay ama kulan gaargaar uu kula qaatay taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, isagu maalmihi lasoo dhab halkaa ku sugnaa, islamarkaana wada waawaan arrintaasi xal loogu helayo, maadaama ciidamada ay gadud ay ka sameeyeen khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaana askarta badankood ay cabasho ay ka yihiinba qaabka ula dhaqmo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, oo ay sheegeenba in halkaa aysan amba sahydii ciidan ayagu lahaayeen oon wasiirka iyo sidoo kale wasaaradda intaba aysan, islamarkaana sababtay inay ciidamadii kasoo baxaan. Sidoo kale lama oga tilaabta xigta uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si arrintaasi xal loogu helo, maadaama deegaano iyo degmooyin dhacabariga gobolka Galgaduud oo muddo dhowr bilood ay ku sugnaayeen ciidamadu ay soo faarujiyeen, islamarkaana markii hore la qabanayay uusan wax dagaal uusan ka dhicin, balse haatan haddii mar kale ay ku laabtaan ciidamadu la saadaalinayo amba dadka arrimaha siyaasad unduleela ay sheegayaan in laga yaabo in Al-Shabaab ay weerar halkaa ay ka geysan amba dagaalo halka ciidamada dowladda ay kula galaan, maadaama la sheegay in ciidamada ay jaaniskii hore aysan iska baardareeyeen amba fursada iska khasaareen, maadaama ay jaanis siiyeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab inay mar kale dib ugu laabtaan deegaano dhowr bil ka hor lagala wareegay, islamarkaana gacanta dowladda soo galay. Sidoo kalena dadka dhanka arrimaha amniga ka faallooda ayaa ugu baaqay dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan shacabka niyadda laga jibin oo deegaano degmooyin la qabtay oo dad ay ku dhinteen ana si fudud looga soo bixin, islamarkaana xaaladda hadda jirta xal deg deg ah laga gaaro. Balse waxa la sugay waxay tahay go-aanka xiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo. Waxaana Dhuusamareeb la sheegaya inuu kulamo kala duwan halka ay kaga socdaan, islamarkaana uu madaxweynuhu la yeelanayo gudoomiyaha darajada, waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaane sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo taliyaha hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, kuwaas oo iyagu ka ambaxay Muqdisho shalay, gaarana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaana kulamo kala duwan ay ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagoo ka baaqday safarkii shalay uu ku tegi lahaa deegaana dhacabariga gobolka Galgaduud ee ciidamadu ay soo faarujeen, sidaana madaxweynuhu uu ku baaqday. Balse waxaa la rajeynaya wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamadu dhowaan la filayo inay ku laabtaan furimaha bari ee gobolka Galgaduud, kadib markii madaxweynuhu qadadka teleefanada uu kula hadlay saraakiisha ciidamaha hogaaminaya, islamarkaana uu sheegay in wax walba tabashaa xal laga gaari doono, islamarkaana arrinta hadda jirta khilaafka labada dhinac udhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga, xal deg deg ah laga gaari doono, islamarkaana marnaba uusa madaxweynuhu uu sheegay inuusan aqbali karin in arrimaha noocaas oo kale ay ka dhex dhacaan ciidamada, islamarkaana aan la fashilin howlgalka iyo dowladdiisa iyo dagaalka ay kula jirtaba Al-Shabaab, oo u suura gashay xitaa dowladdiisa in deegaano iyo degmooyin dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay Al-Shabaab maamulayeen ay ciidamadu ay la wareegeen. Waxay kusoo galo daawadayaal waa idinla wadaagi doonaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.